Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haynaa muuqaal kale oo aan lacag kula samayn doono iyada oo loo marayo laba tilmaame. Tilmaamaha ugu horreeya waa dardar. Tusiyaha labaad waa laba celcelis dhaqdhaqaaq. Celceliska dhaqdhaqaaqayada ugu horreeya waa 2 2, halkan waxaan u beddelnaa qaabka casaanka. Celceliska dhaqdhaqaaqa labaad ee halkan wuxuu leeyahay muddo ah 1 0, laakiin qaabku waa isku mid, sidoo kale cagaar. Maanta daawo sida aan u shaqayn doono. Isticmaalka tusaha xawaaraha, waxaanu eegnaa qiimaha qiimaha, taas oo ah haddii muggayadu ay ka hooseeyaan calaamadda 0, sidaas awgeed isbeddelka shaxda ayaa hoos u dhici doona, laakiin tani guud ahaan si cad ayaa loo arki karaa. Halkan waxaan ku sawiri karnaa aagga iska caabinta soo socota. Aan aragno haddii muggayagu bilaabo inuu kordho mid kasta oo ka sarreeya cagaarka, kadibna waxaan yeelan doonaa isbeddel kor u kaca ah shaxda. Sidaa darteed, hadda waxay u badan tahay waxaa jiri doona isbeddel halkan, iyo isbeddelku wuu sii socon doonaa haddii qiimahayagu jebiyo heerkan. Qiimaha ayaa jebiya heerkan iyo sida aad arki karto, halkan waxaan ku samaynay calaamad iibsi ah. Ka sokow, waxaan isticmaali doonaa laba celceliska dhaqdhaqaaqa. Adiga waxay sidoo kale u oggolaan doontaa calaamadaha ka soo jeeda. Celceliska dhaqdhaqaaqayagu wuxuu ku iman doonaa dib u dhac yar iyo calaamadaha hadda waxay si dhab ah u raacayaan jaantuska. Markaa hadda waxaan bilaabayaa inaan raadiyo lamaane lacag ah, waxaanan furi doonaa heshiiska ugu horreeya. Adiga, saaxiibayaal, aynu ku shaqayno hantidan. Halkan waxaan ka furi doonaa boos si aad u iibsato markan. Waxaan hadda ku haynay dhaqdhaqaaq sixid shaxda. U fiirso, marka la eego xawaaraha muggayagu wuxuu ka sarreeyaa calaamadda 0, inkastoo hadda aan cusboonaysiinayno, taas oo ah mug kasta ayaa ka hooseeya kii hore. Laakiin jaantuska halkan waxaan ku aragnaa in celceliska dhaqaaqa uu macno ahaan gudbayo hadda. Halkan, ugu horrayntii, waxaan leenahay dhaqdhaqaaq kor u kaca oo ka socda heerka taageerada, kadibna hagaajin, kadib hagaajinta waxay u badan tahay inay sii socoto isbeddelka. Keliya isgoyska celceliska dhaqdhaqaaqa ayaa noo sheegaysa tan. Waxaan kula furnay heshiiskii ugu horreeyey, waxaana sugaynaa natiijada. Hagaag, saaxiibo, heshiiskii ugu horreeyey wuu dhammaaday oo lagu daray $92 ayaanu korka ka helnay, guud ahaan natiijo fiican. Kadibna waxaan gelinaynaa qadarka 192, waxaanan u guuraynaa lamaanaha xiga ee lacagta. Markaa, saaxiibayaal, aan ku shaqayno hantidan. Halkan waxaan ka furay booska iibka markan. Bal u fiirso, run ahaantii hadda waxa aynu la kulmaynaa cidhiidhi labada celcelis ee dhaqaaqa. Waxaan sidoo kale aragnaa in qiimaha halkan uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaa jiray dhaqdhaqaaq kor u kaca. Ugu badnaan dib u noqoshada ayaa ka dhacda heerka iska caabinta. Waxaan sidoo kale fiiro gaar ah u leenahay dardargelinta. Halkan waxaan dhowaan ka gudubnay calaamadda 0 oo mugga ayaa lagu sawiray casaan. Taasi waa, waxaan helnay labo calaamadaha iibinta halkan. Waxaan furnay heshiis, waxaana sugaynaa natiijada. Markaas heshiiskii labaad wuu dhammaaday. 368 oo hadhaaga ah. Kadibna waxaan dejinaynaa lacagtan oo aan u gudubnay lamaanaha lacagta xiga. Marka, waxaan la shaqaynaynaa hantidan dollarka Australia, Franc Swiss, booska mar kale waa iib. U fiirso, run ahaantii hadda waxaan leenahay isgoys laba celcelis ah oo guuraya. Ka sokow, daqiiqadaha qaarkood waxaan aragnaa in mugga laga soo hoos saaray calaamadda 0 muddo dheer. Markaa hadda waxaan furnay 1 daqiiqo si aan u sii wadno isbeddelka hoos u dhaca iyo waxay sugayaan natiijada. Markaa, saaxiibayaal, isbeddelkayagu mar kale ayuu sii socday. Hadda warshadeena waxaa jira 706 707 dollars. Waxaa noo soo baxday in aanu kula kasbanay 607 nadiif ah. Waxaan filayaa in tani ay tahay natiijo wanaagsan. Hadda waxaan dejinay qadarkan oo aan u gudubnay lamaanaha soo socda ee alaabta.
Markaa, saaxiibo, waxaannu kula shaqaynaynaa hantidan. Doolarka New Zealand, yen Japan. Booska halkan waa iib. Fiiri, waxaad arkaysaa in qiimahayagu gaadhay heerkii ugu badnaa. Marka ugu sarraysa, dib u noqod ayaa dhacda iyo sidoo kale cidhiidhiga labada celcelis ee dhaqdhaqaaq.